Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka hadashay xaaladda xanuunka COVID-19, sidoo kalena sheegtay inuu sii faafayo kuna sii faafayo gobollada dalka, loona baahan yahay in laga hortago xanuunkaasi, dadkana ay isticmaalaan fardhaqa iyo sidoo kale face maska.
Cudurkii ee aada uu u fidaayo COVID-19 haddii uu yaraaday gobolka Banaadir, ma aha in cudurka uu dhammaaday. Waxaan ka arkaynaa meelo badan oo gobolada ka mid ah in cudurkii laga soo sheegayo, dhimasho aada u badanna lasoo sheegayo. Taas micnaheedu waxa waa cudurka waa faafay. Yaan la fiirinin kaliya ee nambarada ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay baartaa xaaladaha u yimaada isbitaalada maamul goboleedyada, meelaha lagu baaro leh iyo magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaa jira meelo badan oo aan lahayn cudurka waxyaalaha lagu baaro. Dhibaato weyn ayaa ka imaada taas. Waxaan isku dayeynaa si kastoo aan u gaari karna inaan gaarsiisno baaritaanka meel alaala meeshii la gaari karo. Waxaa muhiim ah dadka in ay taxadaraan, in afka la xirto, in la kala dheeraado, in gacmaha iyo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, gacmaha aada la isaga dhaqo, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in dadka caafimaadkooda uu liito, cudurada qaba ee raaga iyo dadka waayeelada u nugul cuduradan faafa in si gaara loo ilaaliyo. Dhalinyarada waajib zaa-idaa saaran in ay ka ilaaliyaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee qaada hadda markii la fiiriyo xogta aan hayno. Waxaa jira dad badan oo banaanka ku dhimanaya, dad badan oo aanan isbitaal la soo raadsanin, dad badan oo xanuunka qaba. Kulli taxadar ayaana looga baahan yahay. Waxaan sheegaynaa ummadda inay soo raadsadaan haddii ay xanuunka dareemaan, intaysan soo dhicin inay la xiriiraan dhakhaatiirta, inay tagaan goobaha caafimaadka si loo kaalmeeyo, wax ka qabadna uu leeyahay markaas.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in tallaalka COVID-19 ee dalka la keenay inay muhiim tahay inay dadka qaataan, dacaayadaha meelaha lala marayana aysan dhag u dhigin. Waa sida hadalka u dhigtee.
Waxaa yimid doraat oo ay taariikhda ahayd 15 tallaalka qaybtii ugu horreysay oo AstraZeneca UK ah. Tallaalkaas waa tallaal ay sameysay Serum Institute of India. Waa tallaalka UK laga isticmaalo, ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan ay isticmaaleen. Waxaa jira dacaayado badan oo la fidiyey. Waxaa jira in xaalada wadamo qaarkood ay hakiyeen, aysan weli joojinin siday sheegeen, baaritaanana la sameeyey. Warbixintii ugu dambeysana ay ahayd in ma aragta lala xiriirin karin xaaladahaas tallaalka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.